Wallaahi baan Isaaq oo dhan yahay, id kale hadday igu raacdo inay idin qabsadeen, iyagaa idinkaa iyagaa qabsaday. Waxaan salaamaynaa culimmada, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka, inta wadda hawsha tan iyo inta ay u waddo oo ay ku socoto oo dhegaysanaysaba, kulliba waa salaamaynaa. 14kii boqolkaan ku salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxaan ahay, waxaa la yidhaahdaa aniga Xaaji Ciise Faahiye. Waxaan ahay odayaasha beesha Shaxda. Waxaan si gaara u salaamayaa beesha Dhulbahante Laascaano, garaadada, culimmada, gabdhaha, waxgarad oo dhan. Mar labaad baan salaamaya. Waxaan idin leeyahay anigu, hadalka aan idin leeyahay waxa weeye, anigu dad ninna baryi mayno oo la baryi maayo. Ilaahayna dad wax barya Ilaahay maahane, binu aadan barya ama tuugsada wayna ka kor yeelay. Maantay waxa weeyaan garab iyo hiil baad haysataanin, awoodna waad leedihiin hiil leh oo garab taagan. Maalinkii Laascaana la qabsaday, anigu waxaan joogay Carooley 2007dii. Carooley baan joogay. Dadka soo qaxay oo dumarkaa iyo carruuraha noogu yimi Carooley, wallaahi naxdintooda derbiyada ay fadhiyaan sida ay yihiin, wallaahi ilmaa iga timi. 90 jirna waa ahay. Waxaana saa u galay wallaahi Dhulbahanta inaan isaa qabsan, Dhulbahantaa qabsaday oo xaqiiqa idina waa ogtihiin. Maxaan idinka sheegayaa? Waxa uu yidhi ninkii gacanteeday haddaan gabalkaa igu jirin ma goyseen. Wallaahi baan Isaaq oo dhan yahay, id kale hadday igu raacdo inay idin qabsadeen, iyagaa idinkaa iyagaa qabsaday. Intii ka dambaysana idinkaa ku hayay. Maantay jaaniska ah oo garab iyo gaashaan iyo hiil iyo hoo iyo niyad intaba aad haysataaniin. Nimanka baryo ninku dilay harkuuma jiido, ninku dilay harkuuma jiido. Baryo ma leh. Gacan iyo garab waxaa haysataan garab oo waxaad haystaan hiil oo waxaad haystaan niyo oo idinkaa Ilaahay wax idinka dhigay. Waxaad yeelaysaan dalkiinna haddaydinaan bixinina ma haysan karee, dadka ha baryina iska saara. Annaguna waa idinku garab taagannahay. Hadba wixii wax kuugu soconaya nin wanaag iyo nabad iyo siday ku fiican tahay haddii la diido, wallaahi baan nina idinka xogronayn oo nina idinka hiil badnayn oo nina idinka garab badnayn. Anigu marka waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, Dhulbahantow, idinkaa halkaa isdhigay maantay. Maantay meesha aad ka hadlaysaan idinkaa isdhigay, nina madba dhigin. Haddaad damcdaa inaad iska saadhaan oo iska qaadaanna waa ka bixi kadhaanin oo heerka aad doonaysaanin ama aanu idinla doonaynaa gaari kadhaanin. Aniga warkaygu intaasu ku kooban yahay. Intaa ila joogta oo dhegaysanaysaana waa ila qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.